Taliska ciidamada xoogga qeybta gobolka Gedo ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warbixin warkan la xiriirta waxaa gobolka Gedo inoogu soo dirtay Xamdi Maxamed Aadan.
9:30 habeennimo ayaa Al-Shabaab weerar gaadmaha kusoo qaadeen saldhigga Garbaharey. Israsaasay muddo yar socotay kadib, ururka 50aad, guutada 10aad, qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigooda uu yahay Garbaharey waxa ay soo bandhigeen meydad saddex askari oo Al-Shabaab ahaa iyo weliba hub ay ka furteen. Ugu dambeyn waxaa si kooban ooga warbixiyey ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Cismaan Sheekh Cabdi Qorax.
Wixii dhacay waxay ahaayeen xala wax yar oo xabado oo arbushaa dhacay, waxayna ka dhacay meel duleedka magaalada Garbaharey ah. Wuxuu dhex maray ciidankeenna iyo nimankii khawaariijta ahaa ee Ugus oo duurka meereysanaya, dadka shacabka dhibahayay. Saa og tahay, waxaan samaynaa ciidamadeenna area oo waxaa jirta ay ka howlgalaan si joogto ah. Areadii ayadeed oo sida joogtaa looga howlgalahayay ayaa waxay isku dayeen inay qaybo ka mida usoo dhuumaaleystaan, iyagoo markaas ujeeddadooda ay ahayd inay dadka shacabka ahaa ay isu tusiyaan inay joogaan deegaanka ama inay imaan karaan. Taasna waxaa ka raacday wax shacabkana tusaale ugu filan oo maaragtay dhiirigelin ay ka helahayaan iyo muraal, ayagana waxa ay ka faa'iidahayaan dhibaata iyo halaag iyo wixii ay soo doonteen oo ay heleen. Maxaa yeelay meesha annaga aan ku sugannahay oo ciidankeenna oo ay yaqaanaan oo ku sugnaa, in ay soo galaan oo isku dayaan weliba inay eriyada magaalada iyo meelo ku dhow ay soo gaaraan, waxaan isleeyahay kolley waxay soo fogeynayeen qolooyin ayaga dhibaato ku ahaa waan isleeyahay. Waxaana dhacday in halkaasi aan oga reebnay dad ayaga muhiim u ahaa, gaar ahaan ninka taliyaha ahaa oo ciidanka asaga watay ama eriyada hadda ay ka soo howlgaleen oo ay ka soo dhaqaaqeen taliyaha ka ahaa oo magaciisa la yidhahdo Maxamed Dheere, ciidanka jamhadda oo area ayada joogay. Waxaa kala halka hadda baktigooda iyaga halka uu daadsan yahay oo shacabka ay arkayeen. Waxaa kaloo hadda hortiina ka muuqdo hubkii laga soo furay ayaga, qoryaha akeega ah, qoriga RPG-ga oo sevenka loo yaqaana, asaga iyo gantaaladiisii iyo waa kuwa ayaga wasaq badan meesha yaalla oo sidii duurka ay ugu jiidahayeen oo dadka shacabka ay ugu boolxoofteynayeen, isagana meeshaasaan uga reebnay.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.